Munaasibadan sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahay mid loogu talagalay in ardayda senior-ka ee sanadkan jaamacadda Admas ka dhammaysay shahaadada qaaliga ee masterta si ay markaasi munaasibadan maanta ugu soo bandhigaan, islamarkaana ay u difaacdaan buwaagtoodii qalinjabintooda, islamar ahaantana tacabka juhdiga iyo wakhtiga badan ay geliyeen ee ay qoreen muddadii ay dhiganayeen jaamacadda facaweyn ee Admas University faraceeda magaalada Hargeysa. Ardaydan ayaa ah dufcaddii labaad ee sanadkan jaamacadda Admas ka dhammaysay shahaadada qaaliga ee masterta. Munaasibadan ayaa maanta ka qabsoontay mid ka mid a holalka waaweyn ee ku dhex yaalla gudaha jaamacadda, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin, maamulka jaamacadda, brofesoro, macallimiin, arday iyo marsharaf kaloo tiro badan. Ugu horeyn waxaa warbaahinta gudaha jaamacadda si gaara ugula hadlay Axmed Naasir Xasan, waa guddoomiyaha qaybta waxbarashada ee jaamacadda Admas, wuxuuna ka waramay ujeedka munaasibadan.
Xafladda maanta halkan ka socota jaamacadda Admas qeybteedan Somaliland ama Hargeysa waxay daaran tahay waa dufcaddii labaad ee masterska ayaa waxay difaacayaan maanta researchkii ama cilmi baadhistii ay soo sameynayeen 4tii bilood ee u dambeysay, oo halkan lagaga dhegaysanayo mid mid. Wixii ay soo heleen ayaa la dhegaysanayaa, dariiqii ay soo mareen baa la eegayaa inuu sax ahaayo inuu qaldanaa. Qaar ka midii way gudbi doonaan, qaar ka midii lagama yaabo inay gudbaan.
Sidoo kalena waxaa ardaydan howlka gudihiisa kula hadlay guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, iyo mid ka mid a macallimiinta senior-ka ee jaamacaddan, waxayna hambaliyo bogaadin u jeediyeen ardaydan maanta difaacanaysa buuggooda qalinjabinta.
Inta lagu celiyeyna waxa weeyaan wanaajin aydin mashruuciina wanaajinaysaan. Marka hore waan idin hambalyeynayaa, marka labaad waan idin ducaynayaan Ilaahay wax khayr laydinkala kulansiiyo, shaqada qabateen inay noqoto mid oo ummadda u qabateen anfacda. Marka labaad aan doonaya idiin sheega waxa weeyaan culayska ugu weyn ay leedahay researcherku. Xil baa idin saaran, garbihiina saaran. Xilka garbihiina saaran waxa weeyaan inay idinka run keentaan, sidii guddoomiyihiinu idiin sheegayay, inaad runta soo saartaan, idin soo bandhigtaan oo ay idin hor keentaan xaqiiqda dhabtaa. Marka xilkaasna waa xil idin saaran, Ilahay idin fududeeyo.
Intaasi kadib waxaa si rasmiya loo gudagalay ujeedkii ay daarneyd munaasabadan sida gaarka loogu qabtay ardayda, waxayna ardaydu haatan isku diyaarinayaan inay difaacdaan buuggoodii tacabka badan ay geliyeen muddadii ay dhiganayeen jaamacaddan, islamarkaana ay ku qalinjabinayaan, si markaasi aqoontii tayada lahayd ay ka barteen jaamacaddan Admas midhadhelkeeda ay ugu soo bandhigaan bulshada. Buuggan ay maanta soo bandhigayaan ardaydu, haddii ay ku guulaystaan, jiilka iyaga ka dambeeya iyo jaamacadda ku soo tacabtay ee bartay aqoontan ay maanta kaga sarreeyaan dhigooda wakhtigu u saamixi waayey inay halkan soo gaadhaan iyo kuwa haatan ku taamaya inay markaasi heerkan soo gaadhaan. Haddaba waxaa si rasmiya loo bilaabay barnaamijka ardayda, waxaana la gudagalay in mid mid loo soo kiciyo ardayda si ay u soo bandhigaan buuggooda qalinjabinta ay tacabka badan ay geliyeen oo ay sharaxaad ka bixiyaan, haddii markaasi su'aale laga weydiiyana ay uga jawaabaan. Ku darso waxaa goobta ku sugan macallimiin u diyaarsan inay kala saaraan ardayda, waxayna ardaydan maanta ay taagan yihiin halkii ugu adkayd, waxaana dushooda saaran xil aad u weyn iyo inay difaacdaan buuggooda qalinjabinta. Ardaygii markaasi ku guulaysta ee lagu qanco buuggiisa islamarkaana su'aalaha laga weydiiyo ka jawaaba waxa uu noqonayaa mid ka gudba marxaladan. Ardayga isagu ku guuldaraysta ee si fiican u difaacan waaya buuggiisan waxauu noqonayaa mid dib loogu celiyo si markaasi uu soo saxo. Haddaba arday kastayba waxauu bilaabaya inuu halkan soo istaago, wuxuuna sharaxaad ka bixinayay buuggiisan qalinjabinta. Intaas kadib macallimiintii goobta ku suganayd ayaa su'aale ka weydiinaya buuggiisan, balse arday kastayba waxau isku dayay inuu ka jawaabo su'aalahan isagoo markaasi kaashanaya tacabkii ay geliyeen maamulka iyo macallimiinta jaamacadda iyo aqoontii ay ka dhaxleen islamarkaana ka barteen muddadii ay dhiganayeen jaamacaddan Admas, oo ah jaamacad xil weyn iska saarta ardayda aqoonta usoo doonta jaamacadda, waxayna inta badan lagu tiriyaa inay ka mid tahay jaamacadaha ugu wanaagsan marka la eego dhanka waxbarashada. Cabdiweli Yuusuf Cumar, mugbaahayaha caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.